Wararka naga soo gaadhaya degmada Salaxley ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeexna waxa ay sheegayaan in roobab mahiigaana oo maanta gelinkii dambe ka da'ay ay sababeen khasaare aada u tiro badan. Si aanu xog dheeraada uga helno arrinta roobabkaasi sababay khasaaraha, waxaa khadka telefoonka ku jira guddoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine. Guddoomiye, wararka naga soo gaadhaya degmada Salaxley waxay sheegayaan in khasaare aada u weyn uu ka dhacay degmadaasi. Faahfaahin dheeraada naga sii khasaaraha ka dhashay roobabkaasi.
4:30 galabnimo ayuu roob ka soo horay dhinaca waqooyi ee magaalada. Ilaa 5 mirar gudahood ayaa duufaan la socotay oo hor socotay roobka ay martay magaalada. Magaalada marka loo qaybiyo saddex meelood, laba ka mid ah ayuu khasaarahaasi gaadhay. Barjigaduu ka qaaday, badha gidaarada ayuu dumiyey, waxba kumay dhimanin, inan baa ku dhaawaca.
Sax, markaa wax dhimashaa imika ma jiraan?
Ma jiraan wax dhimashada.
Markaa guddoomiye, waxyaabaha uu khasaaraha ugu badan gaadhsiiyey maxaa ka mid ah? Haddase roobkii miyuu qaaday mise uu da'ayaa weli?
Roobkii wuu qaaday, imika biyihii baa socda oo aada u fara badan. Markaa meherado ayay u badnaayeen meesha dhulkan dumay, meherado ayuu u badnaa, ganacsata yaryar oo dee ay wax u yaaleen, waad garanaysaa. Khasaaraha ugu badan waa kuwaasoo wixii ganacsadaas yarna ay iibinayeen ayuu dee daadkii qaaday.
Haye.
Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, ilaaha aan dadkii soo badbaadiyey.
Sax, markaa imika saad ugu gurmateen dadka?
Iminka tirakoobkii baan ku jirnaa.
Haye.
Waxaa gacanta lagu hayaa tirakoobkii, shaqaalii dowladda hoose iyo ciidankii booliiska waxay ku hawleeyiin inaan ogaano khasaaruhu intuu leegyahay.
Markaa dadkii aad gurmateen xaggaad u daadgurayseen? Haddase weli miyuu socdaa gurmadkii?
Dadka guri walba gurigii iyo guri walba oo dumay gurigii kale ayaan ku rarnay. Ilaa imika may dhammaanina, waa la kala wadaa.
Haye.
Hawshaasaan gacanta ku haynaa.
Sax.